Waxaa maanta dugsiga tababarka ee Genaraal Carays ee deegaanka Godada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug tababar loogu soo xiray 500 oo askari oo dhammaystay tababaro kala duwan. Ciidankan oo tababarku uu socday ilaa muddo 5 bilooda. Munaasabadda ciidanka tababarka loogu soo xirayay ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka amniga Puntland, wasiirka maaliyadda Puntland ahna gudoomiyaha dib u habeynta ciidamada Puntland, taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada Puntland, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug, taliyaha aagga daraawiishta gobolada Mudug iyo Cayn, iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Mudug ahna gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan iyo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo lagu aamini karo amniga gobolka Mudug iyo kan Puntland.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan tababar loogu xirayo dafcaddii labaad ee dugsiga Jenaraal Carays ee deegaankan Godod, oo runtii dhoolatus qurux badan oo ay ku muujinayeen duruustii loo dhigay ay halkan ka muujiyeen. Arrintaasoo shacabka guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyoba, hididiilo muujinaysa in ciidankan horteeda ka muuqda iyo ciidamadii hore oo tababarka ka baxayba lagu aamini karo amniga guud ee Puntland iyo gaar ahaan midka gobolka Mudug. Aad iyo aad baan hawshaas mahaddeeda ugu celinaynaa macallimiintii iyo maamulkii dugsiga wax soo saarka fiican oo ay soo saareen. Waxaan rabnaa inaan dowladda Puntland uga mahad celinno dadaalka ay gelisay gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo ama degmada Gaalkacyo, oo ay ka muuqdaan dib u habaynta ciidamada, la dagaalanka argagixisada, mashaariicda horumarinta ee gobolka guud ka socota iyo degmada midka kuwa ka socda oo ay dowladdu u tahay lafdhabar. Mudanayaal wasiiro, idinkoo dowladda dhexe Puntland wakiilka ah, anagoo ku hadlaya codkii shacab weynaha degmada Gaalkacyo, waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalkaas ay dowladdu gelisay muddadaas aad xilka hayseen. Waxaan leenahay hawl kama daalooye, weli waa hogadii.
Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galno, maadaama muddo aad baranayseen, muddo 6 bilood aad xariisnaydeen oo aad aad iyo aad u soo qabateen tababar kala duwan. Maxaa laidin yidhaahdaa, aad banka iyo qorraxda iyo dabaysha iyo fooraha aad mataqaanaa joogteen, aad naftiinna u hubayseen inaad aniga nugu difaacdaan. Maantana ay tahay maalinkii muddo laydin jirrabayey kadib aad shahaadooyin qaadan lahaydeen, tababarkiinna idiin soo idlaaday. Aad iyo aad aan ugu farxannay uguna maqsuudnay sidii wanaagsanayd oo haddeer fantasiyaha iyo aad bandhigga u soo dhigteen, oo aan idinkaga mahad celinaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii in maantay mooral ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaan intaba aad isbeddesheen shalay tababarka xerada intaydan iman ka hor. Ma haddaas waxaannu u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad, aragtida guud uu waddanka ku hogaaminaya madaxweynehena dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdullaahi Deni. Marka labaad, guddiga dib u habeynta ciidanka oo iyagoo laba shaqo haya, xoogga saaray sidii loo heli lahaa ciidan midaysan oo aan mataqaanaa qabiil ahayn, oo aan barsooc ahayn, oo aan meesha uu ku dhashay aan jooginin. Maanta quruxda iyo midnimada iyo isku magaciisiga inaga muuqdaay waxa uu ku yimid runtii juhdi. Idinka waxaa laydinka rabaa inaad mataqaanaa, maadaama tababarka noocaasa aa qaadateen, dowladduna fishini aragti ay ka leedahay ciidamada, inaad ku fekertaan laba arrimood: inaad asluubtiinna ilaalisaan, inaad mataqaanaa dalka iyo deegaanka daacad u noqotaan, inaad mataqaanaa ku fekertaanin maanta dowladdani diyaar waxay u tahay sargaal la xoolaahay ma ahan, saraakiisha in xiddiga la siiyo, la dallacsiiyo, la abaal mariyo. Qofku waxaa la rabaa inuu aragtida noocaasa ka duulo. Waxaad kaloo ka duushaaniin xeradan maanta Jenaraal Carays ood maanta ka wada baxdeen dhammaantiin. Tilkal ayaam waxbay noqon doontaa, waxay noqon doontaa 30 sano kadib, 40 sano kadib, xero madaqadda Soomaaliyeed ciidamo ay ka soo baxaaniin.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, sareeyaga Yaasiin Cumar Dheere, ayaa sheegay in ciidamada maanta tababarka loo soo xiray laga bilaabo maanta ay si joogto ah u heli doonaan mushaarkooda.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maantay inaan ka soo qayb galno xafladda tan loogu xidhaayo tababarka ciidankii tababarka ugu jiray dugsiga tababarka ciidamada ee Jenaraal Carays. Dugsigaasi wuxuu ku magacaaban yahay Sarkaal qiimo weyn inoo ku fadhiyey, Allaha u naxariistee, qayb weynna ka soo qaatay dhismaha dowladda Puntland. Waxaan leeyahay faataxada aynu u marno Jenaraal Calays, Ilaahay inuu godkiisa qaboojiyo. Ma aha markii noogu horraysay oo aanu halkan nimaadno, waa markii saddexaad oo aanu tababar ku xidhayno halakan. Ciidan tababar ku qaatay. Ciidanka in la tababaro oo aqoontooda iyo tayadooda ciidan kor loo qaado waa barnaamij dowladda maanta ka talisa Puntland ay nagu baraarujisay oo tilmaan nagu siisay oo taladeeda ay ka dameeyaan in madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Intaa ka sokow, ciidamadu tababarkan naloo jideeyey waxaa laga helay ujeeddooyin badan buu lahaa, faa'iidooyin badan baana laga helay. Marka ugu horraysa, waxaa kor loo qaaday aqoontii iyo tayadii ciidanka. Marka labaad, waxaa laysku dhafay ciidamadii oo waxaa la tirtiray ciidan beeleedyo yar yar ah oo meel taagnaa. Tallaabada saddexaad waxay ahayd in dib loo habeeyey dhismihii ciidanka oo meeshii ay cutubyo yar yar ah oo magac beeleed boota ahaayeen maanta ay yihiin ugu yaraan urur ku filan waajibkiisa inuu guto. Intaa waxa dheer oo tababarradaasi keeneen in ciidamada noloshooda kor loo qaado, mushaharkooda la kordhiyo, raashinkooda la kordhiyo, daryeelkooda kor loo qaado. Arrimahaas oo dhan baa la socday dib u habaynta ciidanka. Aad iyo aad baa arrintaa loogu guulaystay, waana arrin la wadaayo inta aannu ka gaarayno yoolkaannu ka leenahay. Intaa waxaa barbar socota ciidanka tababarka qaatay waa ka baxay nidaamkii horeeto oo fooliyobaaga wax lagu siin jiray. Ragga maantay tababarka halkan ugu dhammaanayo, nin walba lacag mushaharkiisa iyo xuquuqdiisu waxay ugu soo dhacayaan mobaylkiisa. Nin haba yaraatee warqad loogu qoraayo iyo fooliyobaago midna ma jidho. Sidaa darteed waa xuquuq si buuxda u soo gaaraysa askariga. Haddaba askariga caynkaa xuquuqdiisa laga dhigay maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu waajibkiisa si buuxda u guto, waajibkiisa inuu si buuxda u guto. Nidaamkaa dib u habaynta ciidanka waxaa ku baaba'ay wixii la odhan jiray caagle ma jiro. Ciidanka maanta kuma jiro hawshaasi, waayo askari walba fooliyobaagadiisa mushaharkiisu waxay ugu soo dhacaysaa lambarkiisa akownka ah. Fooliyobaaga uu saxiixayo iyo mid midna ma jiraaniin. Waxa weeye askarigii la waayo oo waajibka gudashadiisa laga waayo, xaaladda wuu ka baxaya. Bil walba 25-keeda ciidanka waxaa u imaanaya waaxda tirakoobka ciidanka ee ka socota hoggaanka ciidanka, waana la tirakoobaya. Askarigii halkaa laga waayo waxay noqonaysaa inuu xaaladda ka baxo. Taasi waxay keentay nidaamkani inuu xoojiyo xorojoogga, inuu xoojiyo diyaargarowga ciidanka difaaca. Aad iyo aad baa loogu guulaystay. Ciidanka maanta tababarka ka baxaya halkan jooga waxaan ku adkaynayaa oo farayaa in waajibka ciidanka suu yahay loo guto. Wixii hore waa laga baxay, wixii maanta ka dambeeya ciidanka waxaa laga rabaa waa lala xisaabtamaya. Xisaabtan bay noqonaysaa wixii maanta ka dambeeya. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa inaad ku guulaysataan in waajibaadka idin saaran. Waxa ugu horreeya oo ummaddiinnu idinku qiimaynaysaana waxay noqonaysaa hadba sidaad waajibkiinna u gudataanin. Meeshaad joogtaan waa gobolka Mudug. Gobolka Mudug cadow badan buu leeyahay, argagixiso iyo nimankaas samadiidkaah baa hawlo badan ka wada. Waxaa la rabaa inaad dalkiina feejignaan u muujisaaniin. Waxaa la rabaa inaad daafacdaanin gobolka Mudug dhan walba oo ay tahay, ma aha dhinaca Puntland keliya iyo dhinaca Galmudug intaba inaad daafacdaaniin oo ka daafacdaaniin nimankaas argagixisada ah.
Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Gallan ayaa sheegay in xukuumadda Puntland ee hadda talada haysa ay siyaasadeeda ka mid tahay dib u habeynta iyo tayeynta ciidamada Puntland, ayna ku faraxsan tahay dufcaddan maanta tababarka loo soo xiray.
Dufcaddan haddeer horteenna fadhida oo ah dufcaddii labaad ee xeradatan ka qalin jebisa, waxa ay la mid tahay oo ay la mid noqon doontaa dufcadihii ka horreeyey.
Sida ay difaaca dalka ugu jiraan bay qaybtooda ay ka qaadan doontaa. Deegaannadan aynu haddeer joogno iyo xeradanaynu joognana waxa ay ka mid noqotay xeryaha ugu waaweyn, ma aha heer Puntland, heer federaal iyo Soomaaliya oo dhan. Waxa ay ka mid tahay xerada tanaynu joogno ee Jenaraal Carays xeryaha ugu waaweyn ee soo saara warshaddana u ah dhallinyaro akhlaaq iyo tababar ciidan u dhammaystiran yahay, kuna filan difaaca deegaankooda iyo dalkooda. Waxaannu horay u sheegnay oo wax badan aannu ka hadallay ciidamadii ka soo qalinjabiyey xeryihii kala duwanaa ee Puntland ka furaa in ay noqdeen dhammaan ama ay buuxiyeen kaalimihii laga sugayey, in ay ku fillaadeen difaacii dalka, in ay cadowgii ay jebiyeen. Kuwanna waxaannu rajaynaynaa Ilaahay idankii in ay iyana waddada ay mari doonaan. Waa u jeednaayo waxaa hortayada safan gawaaridii gaashaannaa oo ay ku howlgeli lahaayeen, tababarka hadday dhammaystaanna lagu wareejin lahaa. Waxaannu leennahay, waxaannu idiin rajaynaynaa Ilaahay idankii in aad waajibaadkiinna gudataan, ku fillaataan hawshaa iyada ah oo laydiin igmaday. Gobolkanaynu joogno waxaa laga wada warhayaa in muddo ah ay ku herdamayeen nimankii argagixisada ahaa ee Al-Shabaab iyo ciidamada dawladda Puntland. Waxaa guulaystay oo ka adkaaday oo jebiyey nimankii cadowga ahaa ciidamada dawladda Puntland. Maanta waa aragtaan oo waa ka wada warhaysaan gobolka oo dhan iyo magaalada caasimadda gobolka oo ah ee Gaalkacyo in ay maantay nabad weyn ay tahay, in maantay aysan jirin cabsidii hore oo ay argagixisadu ku haysay iyo hanjabaaddii ay ku haysay. Qaybna la laayey, qaybna ay yihiin xukuma sugayaal, qaybna lagu raad joogo. Arrintaa aad baan waxaan ugu ammaanaynaa cid walba oo ka qayb qaadatay, oo uu maamulka gobolka, taliyaha qaybta booliska gobolka, taliyaha aagga, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan intii la shaqaysay ay ka wada qayb qaateen.
Ugu dambayntii, wasiirka maaliyadda Puntland ahna guddoomiyaha dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa sheegay in ciidamada maanta tababarka loo soo xiray la filaya inay qayb weyn ka qaataan difaaca Puntland.
Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in qorshihii dawladda oo ahaa dib u dhiska ciidanka iyo in reform lagu sameeyo tiradooda, tayadooda iyo tabartoodaba inuu marayo meel gebagaba ah oo heer fiican marayo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaa kaloo na farxad gelinayo maanta aan haynaa, markii dawladdaana ay timi gobolka Mudug, wax Shabaab soo hadal qaadi kara waxaa jiray aawa wadaadkii Qoor Dheere. Qoor Dheere keliyaa soo hadal qaadi jiray. Maantana nin walba wuxuu leeyahay nimankaasi tuugo weeye. Taasina aad bay noo farxad gelinaysaa inuu tol helay, dawle helay, dad isagoo kalaa helay, la dhiiraday. Arrintaasi waa arrin taariikhda gashay. Waxaan garanayaa maalintii saraakiisha ay ku laayeen Gaalkacyo, iyadoo oo Galmudug iyo Puntland labaduba joogaan, inuu dadka la hadlay oo nimankaa kala hadlay, inuu yidhi: "War waa xiiqeeyaan u dhiibaya oo kelmad dhihi kara." Hal qof oo kelmad dhahaa la waaye. War Ilaah baa wax dileeyaa, hal mar iga nasiyuu yidhi. Waa la waayey cid tidhaahda. Maanta waxaa cajiib ah inaan dhammaanteen hadlayno oo u jawaabayno oo aynu dhahayno nimankaasi daalibiin weeye oo aynu ka adkaannay. Waxaa ammaanteeda mudan dawladda Puntland, waxaa ammaanteeda mudan ciidamada dawladda Puntland, gobol, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta degmada iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay nimankaa la dagaalankooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo cid kasta oo reer Puntland ah oo ciidamada iyo dalka intaba wax tadha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa soo haray ciidanka. Waa laydin tababaray, hawl adag baa gasheen, waxaad ku soo jidheen baan u malaynaya hadda 5 bilood, bishii shanaad inay tahay, bishii lixaad baana garanayn. Tababar adag baa soo gasheen. Waxaa la rabaa tababarkaasi inuu idinka beddelo markaa xerada soo gasheen iyo haddeer inaad isbeddel idinku dhaco.
Maxamed Cismaan Aadan, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.